Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go'aan ka gaartay kiis dil ah oo loo haysta laba askari oo israsaaseyn ay ku dhex martay bar kontarool kadib markay isku qabsadeen deesmada gaari halkaasi soo marayey oo ah gaari dadweyne. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadka iyo xogaha ku saabsan kiiskan oo faahfaahsan ayaan halkan kugula wadaagayaa, adiguna soo dhowow. Aan ku bilaabe, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka gaartay kiis dil ah oo loo haystay Mahad Cali Cabdi oo ah askari ka tirsan hay'adda NISA iyo sidoo kaleeto Deble Bool Cadnaan Muuse oo isaguna dabcan markaasi bar kontarool ay ka wada howlgelayeen. Bartan kontarool waxay ku tiilay degmada Hodan, gaar ahaan Taleex ayay ku taallaa, waxaana markaasi halkaasi ka dhashay muran israsaaseyn isu bedelay oo ka dhashay deesmada gaari dadweyne oo halkaasi marayay, iyagoo dabcan isku qabsaday fasaxa gaariga iyo arrimo noocaasi ku saabsan. Waxaana kiiskan dabcan la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaasi maalmihii ugu dambeeyey iyadu gacanta ku haysay dhegeysiga kiiskan. Kiiskan oo dhacay 27-kii bishii lixaad ee sanadkan, israsaaseyntan dhex martay Deble Nise Mahad Cali Cabdi Madaxii iyo sidoo kaleeto Deble Bool Cadnaan Muuse Maxamed ayaa waxaa ku dhintay Cabdiraxmaan Cusmaan Muuse oo ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhex jiray labadooda. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ayaa dalbaday qaadista kiiskan. Maxkamadda ayaana dabcan markaasi ugu dambeyn bilowday dhegeysiga kiiskan oo ogolaatay 17-kii bishan. Garsoorka maxkamadda oo wakti ku filan siiyey dhinacyada dacwaddan ayaa ugu dambeyn maanta go'aan ka gaaray, iyadoo maxkamaddu ay dil toogasho ay ku xukuntay Deble Mahad Cali Cabdi, taas oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Muuse. Waxaana sidoo kaleete maxkamaddu ay amartay in Bool Cadnaan Muuse markaasi la sii daayo oo halkaasi xorriyaddiisa lagu siiyo, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanlo Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.